Waxaa aayadda laga qaadanaya, aayadda hore, istisqaa in la sameeyaa inay mashruuc tahay baa laga qaadanaya. Sharcigeennana waxaa ku sugan salaad istisqaa la yidhahdo in la tukado iyo in waxa weeye salaaddaa lagu duceeyo. Salaaddaa dabadeeda ama horteeda, riwaayaadka qaarba mid bay ku soo arooreen, culamada qaarba mid bay qaateen. In la duceeyo waa soo aroortay sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam weeye. Mid labaadna nebiga sala allahu aleyh wasalam waa ka sugan tahay, oo waa inuu mimbarka jumcada inuu nebigu ka duceeyo, roobdoon ku duceeyey, taasna nebiga sala allahu aleyh wasalam waa ka sugan tahay. Marka labadaa dariiqa mid waliba waa jirtaa. Fardi ahaan qofku markaysaga goortuu doono xaaja keensataba waa ducaysan karaa, mashruuc markaa weeye. Laakiin ducada markaa shicaarka laga dhiganayo, yacni waxa weeye labadaa waqti waa soo aroortay. Xagga markaa salaadaha faralka in lagu duceeyo iyada ka warran, istisqaagii ma soo gelaysa mise soo geli mayso? Ta ahlucilmigu waa isku khilaafsan yihiin, culamada qaarkoodba mid bay qabaan, oo waxa weye xataa culamada shaaficiyada laftooda yacni bacdina waxa weeye waa qaateen oo sidaa waa mareen, bacdina waa khilaafeen. Xataa shaaficiya markaa isku khilaafsan, aan isku waafaqsanayn. Nabigana sala allahu aleyh wasalam lagama hayo inuu waxa weeye salaadaha faralka ah inuu waxa weeye qunuud ku qunuudi jiray, yacni istisqaa mid nabiga sala allahu aleyh wasalam ka sugan ma aha. Laakiin waxay doonaan fuqahada qaarkood inay ka daliishadaan, maadaama ay soo aroortay nawaasisha nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu qunuudi jiray, inay yidhahdaan tanna waxay ka mid tahay nawaasishii ayay ka mid tahay. Yacni waxaana axaadiista qaarkood ay sheegaysaa kaana laa yaqnutu ila ida dacaa liqawmin aw dacaa calaa qawm, sida xadiiska Anasba tilmaamaayo. Nebigu sala allahu aleyh wasalam ma qunuudi jirin inuu qowm u ducaynaayo ama qowm uu habaaraayo mooyaane, si kale markaa uma qunuudi jirin. Saas aawadeed buu qunuuday nebigu sala allahu aleyh wasalam markii quraada la laayey, yani ayuu qunuuday, bilna waa qunuuday. Kaana markaa marka la tilmaamayo o la odhanayo nawaasisha waa qunuudi jiray, waa ficil. Waxayna culammada usuulku yidhaahdaan alafcaalu laa cumuuma laha, afcaashu cumuum ma leh, oo yacni naasilo kasta inuu qunuudi jiray yacni ficilku markaa ma faa'iidaynaayo, waayo khitaab yacni qawli ah oo markaa tilmaamaya uqnutuu yani idaa nazalat naazila sidaa odhanaya ma aha, ee waa ficil yani markaa tilmaamaayo inuu ficilkaasi dhacay. Ficilkuna markaa cumuum male bay culamada usuulku naskareeyaan, waayo afcaashu waxay u dhacdaa si mukhtas ah bay u dhacdaa, si mukhtas ah ayay markaa u dhacdaa afcaashu, oo cumuumkuna waa si kulliya weeye. Marka ficilkiina si kulliya inuu u dhacaa dee ma suuragal aha. Calaa kulli xaal nebiga sala allahu alayh wasalam kama sugna riwaayo caddaynaysa inuu salaadda gudaheeda qunuud markaa uu sameeyey, kama sugna. Fuqahada qaarkood inay istixbaabeen waa jiraan, oo bacdu shaaficiya ay ka mid yihiin, kutubaha markaa furuucdana marka ay ku tilmaameen. Calaa kulli xaal mas'alo ay fuqahadu isku khilaafsan yihiin weeye, laakiin sida sunnada markaa waafaqsani waa in marka waxa weeye qunuud aan lala iman, walow fuqahada qaarkood sida kale ha ku tagaan. Wallahu aclam.